Assalaamu calaykum mudane, ma noo sheegi kartaa magacaaga iyo doorkaaga ku aadan gedi socodka doorashada?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abukato Cumar Maxamed Cabdulle. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal 2016.
Guddoomiye, waa maxay sababta ay Soomaaliya sanadkan doorasho u qabanayso?
Sidaan wada ognahay, dowladda haddeer wakhtigeedu dhammaanayo waxaa la dhisay 2012-kii, waxayna ka mid ahaa mandatekeeda in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, balse duruufo jira awgeed 28-kii Julaay 2015-kii xukuumadda iyo baarlamaanka waxay go'aan ku wada gaareen in dalka aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Marka sababta loo qabanayo doorashooyinku waxay tahay in dadka Soomaaliyeed golayaasha matalaya iyo taladeeda ay hayaan dad Soomaali soo dooratay oo aysan noqonin dad la soo xulay. Marka sidaas darteed ayaa waxaa loo qabanayaa doorasho nooc ka mida doorashooyinka oo doorasho dadban ah. Matalaaduna waxay noqon doontaa mid qeybaha dadka Soomaaliyeed dad badan oo ka mida ay ku lug leeyihiin in lagu soo doorto golayaasha dhismi doona, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba.
Sanadkii 2012-kii dalka waxaa ka dhacay doorasho, sanadkan 2016-kana waxaa qabsoomaya doorasho kale. Waa maxay farqiga u dhexeeya labada doorasho, guddoomiye?
Doorashadan hadda la qabanayo oo aan ugu magac daray doorashada dadban waxa ay ka duwan tahay